Waxaa jiray 28-kii Disembar sanadkii hore, bishii u dambeysay, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax dad fara badan ay ku dhinteen, 100 ku dhow, kuwa 100 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qaraxaas Ex Control Afgooye ayuu ka dhacay. 48 saac kadib ayay Shabaabku sheegteen, laakiin ka hor waxaa hadlay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, NISA. Waxay ku tilmaameen in dal shisheeye uu soo maleegay qaraxaasi lagu hagardaameynayo Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay. Arrimahaasi ka diblomaasiyad ahaan sidee bay kuula muuqanaysaa? Luuqadda wax lagu dhigayna ma tahay mid xilligan wax badan anfici karaysa?
Muddo saa u yara kooban qarax ka dhacay Soomaaliya in isla markiiba lagu sheegay in dal shisheeye ka dambeeyo, arrintaasi anigu waxaan u arkaa inay tahay wax lagu degdegay. Xaqiiqdii waxaa weeye, dal shisheeye haddii uu halkaa ku jiro, anigu ma oranayo ku jiro, waa ku jiraa dal shisheeye, kumana jiro ma oranayo, laakiin haddii ay jirtaba waa wax hore loo ogaa. Markaa dalka in lala wadaagana maaragtay hore ayay u fiicneed. Marka muxuu ahaa qaraxaasi luqadda diblomaasiyadda kuma jirto in maaragtay saal kale loogu degdego. Mana qabo in maaragtay arrintaasi wax xal ay keenayso, waayo hadda haddii arrintaa la yiri, maxaa xigay marka? Aa wadankii shisheeye ka dambeeyey, maxaa baaritaan ah, maxaa dad kale la wadaagay? Ma garanaysaa? Nooma muuqdaan. Marka anigu arrintaa
Ma is leedahay dal shisheeye oo Soomaaliya hagardaamo noocaas oo kale usoo maleegaya, marka la eego hardanka siyaasadeed ee gobolka ka jira ama mandiqada ka jirta, way muuqan karaysaa marka la eego siyaasadda arrimaha dibadda?
Soomaaliya burburkeeda Soomaaliya dhexdeeda maahan, dibaduu ka yimid. Waagii burburtay Soomaaliya ilaa haddana dal shisheeye ayaana burburinayay. Arrintan qaraxa ah waa arrin argagixiso ah. Argagixiso dalka argagixiso taageeraya in la qarxiyo waa arrin ka duwan, laakiin dalal shisheeye ah oo tiro badan oo dhowr gaaraya ayaa Soomaaliya lug ku leh oo dana gaara kale burburinteeda lug ku leh. Taa waa wax cad aan laisugu soo noqon karin. Soomaaliya waxay ka istaaga la'dahna waa dalalkaas oo burburinaya, qaarkood hubka kusoo raraya, qaarkood lacag bixinaya, qaarkood meelo kale ka kala imaanaya, qaarkood lasoo kiraysanaya. Markaan lasoo kiraysanaya dagaal maaha, lasoo kiraysanaya oo ku hadlaya af qolo kale ah. Waxaas dhan way jiraan, laakiin qaraxa ee argagixisada ku salaysan dal shisheeye ayaa ka dambeeya, caddayn bay u baahan tahay.
Waan u imaan doonaa qaraxaasi weli anoo sii jooga, laakiin waxaa tiri suuragal waxaa ah ama muuqan karaba dalal shisheeye Soomaaliya inay hagardaameynayeen. Maxay tahay sababta loo hagardaameynaya isleeda Soomaaliya oo dhibkaasi ay u mudatay?
Soomaaliya horta anugu nin muslim baan ahay, muslimnimadeena aad bay ila weynta, waana ku faanaa, alxamdulilah, Ilaahaygi muslim iga dhigay. Mid baa ii dheer marka, inaan Soomaali ah aad bay ila weynta, waayo waxaan ka imid dal culturekiisu sidaa yahay, Soomaalidu waa weyn tahay, dal maaragtay balaarkiisu intaa leegyahay, dad dadkiisu ay midaysan yihiin, ay walaalo yihiin, ayna yihiin dad aan ku oran karo hero ayaga dhan waa dad maaragtay dhaqanka Soomaaliga adduunka meelahan Soomaaliya ahan kama jiro. Waxay haystaan bad intaa dhirkeeda 3000 oo kilomitr ka badan, dhulkaa aragtay way haystaan, macaadinta aragtay way haystaan. Soomaaliga wey qofka haysta waxaas. Waxaasoo dhan baa la damcaya, beeraha la damcaya, maaragtay roolkaaga baa la damcaya, macaadinta la damcaya. Annagana habacsanaan aad u ballaaran baa naga muuqata. Laakiin waxa keliya Rabbi maaragtay awoodda una siiyey iyo maaragtay gargaarka uu noo fidiyey Ilaahay ayaanu ku badbaadnay iyo Soomaalinimadeena maaha. Waxa nagu dhacay hadduu dal kale ku dhici lahaa, dalkaa mar hore lagu kala guuri lahaa.
Laakiin ambasador, waxaa jira dalal kale oo iyana khayraad leh oo bad leh, macaadintaa leh, haddana horumar gaaray oo shaqaysanaya, lamana hagardaameeyey. Maxaa Soomaaliya loo hagardaameynaya oo dalalkaasi ka soocay? Soo sababtu maaha in bulshada Soomaaliyeed dhibay iyagu leeyihiin ay dad kale u saarinayaan?
Bulshada Soomaaliyeed dhib bay leeyihiin. Dhibkaasi waxaa weeye dantooday qabsan la'yihiin. Dalalkaas aad sheegayso waa dalal dhisan, Laakiin qaabka ay u dhisan yihiin naftarkoodu xorriyaddooda ma dhama. Waa dalal ayagu dhegeysta dalal kale without any reason, iska raaco dal kale wuxuu yiraa. Laakiin Soomaaliya dhaqankeesa ma ahayn inta aynu soo jirnay tan iyo goorta xorriyadda aan qaaday ilaa dowladda dhexe ka burburtay. Soomaalida markasta waxay u taagnaayeen xuquuqda dalal kale, sida maaragtay 60kii baan u taagnayn in China ay ka mid noqoto United Nationka.